Saaxiibayaal, warar degdeg ah oo markaasi hadda naga soo gaadhaya wakaalada wararka warbaahinta lagu magacaabo Somaliland Chronicle ayaa waxay sheegayaan in Ingiriisku uu ka joojiyey taageeradii dhaqaale iyo farsamo uu siin jiray booliska Somaliland kadib baadhitaano lagu sameeyey mudaharaadkii 9-kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida ay ku warantay warbaahintan oo aan kasoo xiganay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda UK ay xukuumadda Somaliland ka codsatay in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo eedaha loo soo jeedinayo booliska ee ka dhashay mudaharaadkii Khamiistii dhoweed ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in booliska Somaliland uu la kulmayo cadaadiskii u xumaa ee hab dhaqaale ee ay la dagaalamayso dowladda dalkaasi Ingiriiska, kadib markii la sheegay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ah oo xisbiga Wadani kasoo jeeda markaasi la dhaawacay. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid ciidamada Somaliland ee booliska laf dhuun gashay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxay kasoo saartay baaq oo ay u dirtay arrintan cidda ay qusayso, iyadoo sheegtay in baadhistan ay sameysay ay ku ogaadeen in aysan ciidanka booliska Somaliland wax dhibaataha gaadhsiin. Iyaguna waxaa qoraal 2 maalmood ka hor soo saaray arrintan oo markaasi sheegay war-saxaafadeed in ay markaasi mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa aysan wax dhiba gaadhsiin ee markaasi la gaadhsiiyey ciidanka booliska Somaliland, oo iyaguna la sheegay in ciidamada boolisku ay iska difaacid sameeyeen oo ay qoraal dheer ay soo qoreen beesha caalamka iyo sidoo kale arrintani dadka ay qusayso usoo qoray ayaa waxay sheegay inay ku andacoonayaan inaysan wax dhiba arrintaasi ka gaadhsiin oo aysan sameyn. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha warbaahintan markaasi Somaliland sheegtay in dhaqaalihii laga goostay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale booliska Somaliland oo iyaguna isdifaacaya, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaa dib u soo gelin doonaa.